Hanti waxay ku dhisan tahay kalsooni, nidaamkana wuxuu ku istaagaa aqoonsi. Dunida maanta, haddii aad rabto inaad lacag xawiisho, waxaad u baahan tahay lambaro sir ah, saxiixyo badan, iyo bangiyo waaweyn oo dhexdhexaad kuu noqda. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in dadka Soomaaliyeed ay dhiseen nidaam ka dheereeya bangiyada adduunka, ka raqiisan oo ka baaxad weyn? Nidaam aan ku dhisnayn warqado iyo dammaanad dowladeed, balse ku dhisan hal eray oo qura: Aamin. Ku soo dhawaada dhuuxa iyo nuxurka xawaaladda Soomaalida. Waa shabakadda isku xidha qalbiyada qurbaha iyo dhiig-mareenka dhulka hooyo. Waa maxay xawaala? Kelmadda xawaala waxay asal ahaan ka timid af Carabiga, taas oo macnaheedu yahay beddel ama wareejin. Laakiin Soomaalida dhexdeeda, xawaaladdu ma aha kaliya lacag la dhiibay, waa gurmad degdeg ah iyo xarig aan go'ayn. Bal qiyaas, Axmed oo jooga magaalada London ayaa doonaya inuu reerkiisa oo jooga miyiga fog ee gobolka Gedo u diro biilka bisha. Axmed ma haysto bangi xisaab ku leh deegaankaas, reerkiisuna ma haystaan internet. Wuxuu u tagayaa wakiilka xawaaladda ee xaafaddiisa, wuxuu dhiibayaa $100. Isla daqiiqadaas, isla ilbiriqsigaas, wakiilka jooga gobolka Gedo ayaa wacaya reerkii, isagoo gacanta u saaraya lacagtii. Lacagtu badda may ka soo tillaabsanin, diyaaradna may soo raacin. Waxa kaliya ee dhaqaaqay waa eray, waa nidaam ku dhisan is-amaansho iyo is-aqoon. Tiirarka ay ku taagan tahay. Maxay xawaaladdu u fashilmi weyday markii nidaamyadii kale dabayluhu ay qaadeen? Saddex tiir ayaa u adkeeyay. Kow, magaca iyo sharafta. Soomaalidu waa dad is yaqaana. Wakiilka lacagta haya haddii uu xaqdarro sameeyo, ma aha kaliya inuu hanti lumiyay, balse wuxuu dabar gooyay sharaftii reerkiisa iyo abtirkiisa. Eraygu waa dammaanad. Labo, isku duubnida. Xawaaladdu waxay dhalatay xilli dalku burbur ku jiray. Waxay noqotay xiriirka kaliya ee dadka quudiya, waana sababta loogu naanayso dhiig mareenka dhaqaalaha. Saddex, fudaydka. Ma jiraan safar dhaadheer, ma jiraan weydiimo badan. Waa af Soomaali, aqoon iskuma kaya cusbo iyo adeeg hagar la'aan ah. Inkastoo ay tahay mucjiso dhaqaale, haddana dunida reer galbeedku marnaba ma fahmin xawaaraha iyo qarsoonida xawaaladda. Waxay isku dayeen inay xiraan, iyagoo ka baqaya in nidaamkan aan la xisaabi karin. Laakiin Soomaalidu ma quusan. Waxay nidaamkii u beddeleen mid casri ah. Shirkado waaweyn oo caalami ah sida Dahabshiil iyo Hormuud ayaa ka dhashay dambaskii, iyagoo adeegsanaya teknoolojiyadda ugu dambeysa. Maanta, xawaaladii buugga lagu qori jiray waxay ku jirtaa telefoonkaaga dhexdiisa. Xawaaladdu ma aha kaliya ganacsi, waa astaan muujinaysa kartida Soomaalidu u leedahay inay xal ka dhex abuurto dhibaatada. Waa tusaale nool oo muujinaysa in kalsoonidu ay ka qiimo badan tahay dahabka iyo lacagta. Haddiiba maanta nolosha malaayiin Soomaali ah ay ku tiirsan tahay nidaamkan, maxaa inoo diidaya inaynu nidaamkan oo kale u dhisno dhinacyada kale ee nolosheenna? Midnimo, kalsooni iyo horumar. Haddaba adigu saaxiib, maxaad ka qabtaa nidaamka xawaaladda? Ma u malaysaa in bangiyada rasmiga ah ay weligood beddeli karaan kalsoonida ka dhexeysa laba qof oo Soomaali ah? Noogu qor ra'yigaaga qaybta faallooyinka. Halkan waa Cabaas Inspire. Waxaan idiin soo gudbinaynaa aqoon iyo ogaal miro leh. Nabadeey.